Wacan oo wanaagsan asxaabta sharafta leh meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada Calanka Soomaaliya oo aad xili walba ugu barateen wararka degdega ah iyo weliba xogaha qarsoon ee gudaha dalka. Waxaanu caawa eegaynaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo yeelanaysa agaasimihii shanaad iyo weliba ku-xigeen cusub. Haddaba waa kuma? Waxaa Villa Soomaaliya ay yeelanaysaa agaasimihii shanaad labadii sane ee uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya in uu dhowaan bedeli doono agaasimaha madaxtooyada Doctoresa Aamina Siciid Cali. Aamina ayaa lagu bedelayaa nin lagu magacaabo Nuur Diiriye Fuursade oo ay ehel yihiin xaaska madaxweyne Farmaajo Marwe Zaynab Cabdi Macalin. Sida ay inoo sheegayaan ilo wareegyo ku sugan Villa Soomaaliya, magacaabista Nuur ayaa waxaa aad ugu ololeynaya oo muddo ka shaqaynaya Cumar Faaruuq Cabdi Macalin oo la dhashay marwada madaxweynaha Zaynab Cabdi Macalin. Nuur Diiriye Fuursade ayaa waxa uu qabaa Xoriye Aadan Yuusuf oo habaryar u ah Zaynab iyo Cumar Faaruuq, lana dhalatay hooyadooda Bishaare Aadan Yuusuf. Ilaa iyo hadda lama yaqaan sababta loo go'aansaday in la bedelo Doctoresa Aamina Siciid Cali oo dadka ka shaqeeya madaxtooyada ay aad ugu ammaaneen howsheeda iyo shakhsiyaddeeda.
Agaasima Aamino iyo aniga iyo kulley shaqaalaha oo kuley ku jiro oo hore iyo anigu kulley hadda isbeddel weyn ayaan sameynay.
Nuur Diiriye Fuursade ayaa waxa uu ka soo jeedaa deegaan ahaan maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo sidoo kale ay Doctoresa Aamina ay ka soo jeedo. Haddii la magacaabo waxa uu noqon doonaa agaasimihii afraad ee madaxtooyada kadib Cali Saciid Faqi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Doctoresa Aamina. Waxaa sidoo kale ay xogta sheegaysaa in loo magacaabayo agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdulaahi Kulane, kaas oo hadda ku magacaaban madaxa xoghaynta Fahad Yaasiin. Sida ay xogta sheegayso, waxaa sidoo kale lagu wadaa in dhowaan loo magacaabo agaasime cusub hay'adda sirdoonka NISA, iyadoo Fahad Yaasiinna lagu wado in loo magacaabo maareeyaha shirkadda Somali Airlines. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimaha amniga ee Jubbaland, isagoo sheegay in xaaladda Jubbaland mar waliba la saadaalinayay in xalkeeda iyo nabadgelyadeeda dheeraanayso, iyadoo loo sababaynayo kala duwanaanshaha qabaa'ilka deegaanka, balse dadaaladii iyo dib u heshiisiintii la sameeyey ay wax badan ka tartay wadajirka iyo isku duubnida bulshada, taas oo ilaa hadda loo baahan yahay joogteynteeda si aan dib loogu noqon. Waxaa madaxweynaha uu ka digay in xaalado amniga liddi ku ah iyo qulqulatooyin laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, taasoo cidda ku lugta leh ay mas'uuliyaddeeda iyo wixii ka yimaada ay qaadayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in arrimo ammaanka liddi ku ah laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho oo la doonaya in dadka shacabka ah dhibaato loogu geysto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u muuqday in uu xoogaystay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii warar ee degdega soo kordha waxaa si toos ah ugala socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, haddaad muuqaalka ka heshana like, sidoo kale la wadaag asxaabtaada, waadna mahadsantahay.